Mar labaad, waxaynu maanta bartan ku dib ugu eegaynaa ama ku naaqishaynaa oynu maanta hal maalin joogaynaa inaynu eegno maxaa loo yaqaanaaye qorshaha helidda adeegga maaliyadeed ay bangiga dhexe soo diyaariyey, inay nala eegtaan, wixii tala iyo tilmaan lagu dari karana lagu daro. Anagu markaan si uu soo diyaariyo bangiga, bangiguna waxa loo in lala eego, maadaamay doonayno de 3 sano soo socda inay noqoto istiraatiijiyada aynu wada isticmaalayno, in daneeyayaasha oo ah aqoon-yahanka iyo khubarada aqoonta u leh iyo sidoo kalena bangiyada iyo hay'adaha maaliyada kale, hadday noqonayso microfinance iyo maxaa loo yaqaanay xawaaladba, aynu joogno sidii aynu eegi lahayn qorshaha aynu soo diyaarinay ah helitaanka adeeg maaliyadeed. Qorshaha helitaanka adeeg maaliyadeed bal sidan u diyaarsan yahay, siduu yahay in la eego. Marka maanta bartan waxay joogi doonaa hal maalin oo dhan. Bartan waxaa loo samayn doonaa hormo hormo ama kooxo kooxo. Sidoo kalena waxaa bartan lagu soo jeedin doonaa iyagoo loo eegaya tiir tiir. Kadib markaa tiir kastana group bay samayn doonaa. Kadibna waxaan qof group kastaaba wixii uu bartaa talo iyo tilmaan ka geysanayo ayuu samayn doonaa. Tiimkana afar qofoo diyaar waxay mar walba bartan qaadayaan xogta in wixii talo iyo tilmaan lagu soo daro lagu daro. Kadibna marka lagu soo daro dib laydila soo wadaago, saa u eegtaan ama inaad qaybtii ima taladii aad soo jeediseen ay ku jirto. Kadaa kadibna inoo noqdo qorsho aynu diyaarsannay oo aynu dhammaanteen ku fikirayno 3da sane soo socda sidee maxay ahaan doontaa qorshaha helitaanka adeegga maaliyadeed, runtiina muhiim u ah dadkeenna. Maanta bangiyadu waxay diyaar u yihiin oo tijaabadii koowaad sanadkan qaarkood bilaabayaan in lacagta savingka la dhigto lagu samayn karayo investment. Investmentkaa lagu sameeyey waxa ka soo baxana qofku faa'iidadii bangiga iyo qofkii lacagta lahaa share garaynayaan. Taana waxay samaynayaan productii lagu maalgelin lahaa iyo qorshihii lagu samayn lahaa. Taana way wadaan, magac bixintiina way u sameeyeen bangiyada qaar, taana processkeedu way wadaan. Taasi waxay noqonaysaa lacagihii bangiga qofka u yaalay 2,000, 4,000, 4,000 ee muddo iska yaalay inuu maanta faa'iido ku helayo waddankeenna oo noqonaya dee waddanka afraad ee maxaa noo yaqaan saddexaad ee dunida oo dhan ka ah Islamic finance 100%. Kaasoo horena ay u hayaan maxaa la yidhahdaa Iiraan iyo Suudaan iyo Somaliland. Waddanka afraad maxaa loo yaqaanaaye 1da January 2028-ka ayuu Bakistan noqonaya waddankii afraad kusoo biiraya.
Waxaynu u baahannahay inaynu maskaxda tuujinno oo aynu haddii albeedkas leeyahay khaladaadka iyo wixii saxa ee ku jira aynu eegno, innagoo diinteenna iyo dalkeenna iyo sharcigeenna iyo dastuurkeenna nala kaashanayna oo aan dhaafayn inaynu si wanaagsan u maamulno.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska waxay leedahay department weyn oo la yidhaahdo SME, ganacsatada dhexdhexaadka iyo kuwa yaryar. Departmentka iyo bangigu in badan bay wada shaqaynayeen.
Sababta mobile moneygeenu adduunka uga badan yahayna waa saddex sababood. Sababta koowaad waxa weeye mobile moneygeena marka la furanayo wax fee ahoo la xidhiidha ma jiro. Sidoo kale marka lacag la diray ama laguu soo diraya mobileka dhexdiisa.
Kulankani wuxuu daaran yahay inaynu ka doodno, isla markaasi aynu isla ansixinno, waxna ku darno, waxna ka bedello qorshaha 3da sannadood ee soo socda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 miri igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, Naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal horey ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imika idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.